Soo dhawaada saaxiibayaal. Dalka Koonfur Afrika waxaa aada looga digayaa cimilada oo aada u xun, roobab mahiigaana, baraf iyo qabow zaid ayaa aada looga digayaa. Meelaha qaarna waxaaba dadka loo sheegaya inaysan guryaha kasoo bixin oo shaqooyinka qaar laga joogsanayo, sida wararku ay sheegayaan. Cimilo xumadan ayaa dabcan waxay kusoo aadeysaa xilligan Octoobar, iyadoo la filayay in South Africa uu ka bilowdo waxyaabaha la yiraahdo guga ama springiga, oo inta badan kuleelaha iyo banama ay dadka ay u barteen. Cimiladan ayaa aada u xumed, lama oga sababta, balse bahda forecastiga ama cimilada ayaa saadaalinaysa in roobab mahiigaana oo baraf wata markii ugu horreysay xilliga guga ay kusoo beegmayaan. Tan oo lama filaan ku ah dadka ku nool Koonfur Afrika. Qabow aada u badan ayaa dhacaya, goobaha ganacsiga iyo meelo badan oo loo shaqo tegay waa la iska xiray. Isbuucanna waxaa la filayaa in roobabka aada u bataan, iyagoo bilowday maalintii Jimcaha ahayd ee isbuucii lasoo dhaafay. Bahda forecastiga ee cimilada saadaalisa ayaa sheegtay dadkan uga digday inay roobabkani aada guryaha u qaadi karaan, islamarkaana ay tabeelooyinka soo ridi karaan, guryaha qaarna ay dumin karaan, barafkana uu wadooyinka xiri karo, baabuurtana qaar la iska joojiyo aan la wadi karin magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Town iyo weliba magaalooyin kale ee ku yaalla dalka Koonfur Afrika. Dhibaatadani waxay aada u xanibi doontaa shaqooyinka iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka dalka Koonfur Afrika oo haddaba bilaabatay, oo Jimcihii ilaa iyo maanta oo Isniin ah oo dadka ay bixi laayihiin islamarkaana ay socon laayihiin. Qabowgu waa uu daran yahay, roobku kala joogsi ma lahan, islamarkaana maxaan ku yidhahdaa, baabuurta qaar waa la iska istaajiyey oo dadku waxay ku qasbeen inay tareenada iska raacaan, maadaama uu roobka aada u daran yahay, baabuurtana aysan socon karin. Meelaha qaarna sida sawirada la arkayo waxaaba la arkayaa iyadoo baabuurta la iska joojiyey, baraf wadooyinka u xiray, baabuurta qaarna baraf uuba istaajiyeyba, taasoo caqabad weyn ku ah dalka Koonfur Afrika. Xilligan inta badan dalka Koonfur Afrika waxaa la yidhahdaa waa xilliga guga ama springiga, oo kuleelka iyo dabaylaha yaryar ay isla socdaan, maadaama xilligii qaboobaha laga soo baxay South Africa. Walow qaboobihii uu sanadkan soo dahay, haddana waxyaabaha naturalka wax la saadaali kara maahan. Wax kaliya oo la awoodo waxay tahay in dadka looga digo islamarkaana loo sheego inaysan soo bixin. Marka haddii aad Koonfur Afrika ku nooshahay islamarkaana ay cimilada ku saameyso, waxaa ku qasbantahay inaad gurigaada iska joogto intii aad aroorti lahayd oo dhibaato badan aad la kulmi lahayd. Dabaylo badan ayay wataan roobabkani, islamarkaana maxaan ku ihahdaa, dhib badan ayaa lagala kulmi karaa, sidii dhacday weekendigii iyo macnaha maxaan ku ihahdaa maalmihii Sabtigii iyo Axadda oo fasaxa dadku ay ku jireen. Inta badan guryaha lagama soo bixin, laakiin maanta oo shaqo loo dareeray dadka aad ayaa looga digay. Iskuuladana waa iska xiran yihiin dabcan, oo hadda school holiday ayaa lagu jiraa South Africa. Marka la arki doonaa waxay kasoo baxaa wararkani, balse aad ayaa looga digayay dadka Koonfur Afrika. Sida aad arkaysiina, wadooyinka qaar mugdi ayayba kaleenba, madow ayay noqdeen oo habeenkii iyo maalintii ayaa la kala garan layahay. Arrintani ayaa aada u cabsi gelinaysa dadka. Booliska qaarna waxayba sheegeen in dadka ay ku qasbayaan inay guryahooda joogaan maadaama aysan dhib ka bixi karin. Arrintani sida muuqaalka hadda aad nala daawan kartaan, waxaad moodaa waa maalin cadey marka muuqaalkan aan duubayna, laakiin waxaad moodaa inay habeen tahay oo la dhihi karo waaba habeenba, balse xilli kaleba ayay ahayd. Marka la arki doono halkay ku dhamaadaan, balse inta badan hadda xilligan oo kale xilliyadii kuleelka iyo dadku ay banaanka usoo bixi jireen ayaa lagu jiraa, waana la arki doonaa xilliga ay disasterkan ay ka baxdo Koonfur Afrika. Koonfur Afrika dal aada u wajahaya dhibaatooyin aad u badan waaye, balse dabcan inta badan qabowga Koonfur Afrika waa dal qabow oo 6 bilood ama ilaa iyo 4-5 bilood camal qabowga uu ka di'i jiray, balse sanadkii hadda lasoo dhaafay qabowga aad ayuu u badnaa. Waxaana laleeyahay qabowga la arkay sanadkani inkastuu soo daahay 6dii sano ilaa 7dii sano ee lasoo dhaafay lama arkin. Marka waa idiin soo tabin doonaa waxay kasoo baxay. Aad ayaad mahadsantihiin, ishana lagu haya, waana arki doonaa waxay kasoo baxay, balse ilaa hadda wax cad lagama soo saarin. Lagana yaabaa in isbuucan uu kuleelka haddana iska bilowdo sida isbuucii hore. Labadii isbuuc lasoo dhaafay kuleel aad u fiican ayaa ka jiray dalka. Isbuucan waa la arki doonaa waxay kasoo baxay insha Allah.